Dadka ku sugan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa saaka soo warinaya in xilligan uu soconayo dagaal xoogan oo dhowr jihaha ku bilowday, kaasi oo u dhexeeya ciidamada Somaliland iyo kuwa Khaatumo. Dagaalka xooggiisa ayaa la sheegay in uu ka socdo deegaanka Buqdharkayn oo 50 kilomitir galbeed kaga beegan magaalada Laascaanood. Dad goobjoogayaal ah ayaa soo warinaya in dhinacyadu dagaalka u dhexeeya ay adeegsanayaan hubka noocyadiisii kala duwan, islamarkaana uu jiro khasaaro nafeed, inkastoo aan la caddayn karin inta uu gaarsiisan yahay. Dagaalka ka socda deegaankaasi ayaa waxaa lagu eedeeyey inay soo qaadeen ciidanka Somaliland, waxaana sidoo kale kuwa Khaatumo ay sheegayaan in iyagu ay yihiin kuwo iska difaacaya dagaalka lagu soo qaaday. Ma jiro wax wara oo kasoo baxay dhanka Somaliland oo ku aadan dagaalkan ka socda Buqdharkeyn ee duleedka galbeed ee magaalada Laascaanood. Dhowr jeer ayuu dagaal ku dhex maray tuuladaasi dhinacyada Somaliland iyo sidoo kale ciidamo taabacsan Khaatumo. Khaatumo waxa ay shaacay ka qaaday kal hore in ay iska difaaci doonto duulaan weliba oo uga yimaada dhinaca iyo maamulka Somaliland.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.